Ilaahay baana siiyey, maantana Ilaahay baa naga qaaday. Insha Allahu bidnillahi kariim, berina waa heli doonaa, wax dhiba ma jiro insha Allahu Ilaahay kala noqdo. Ha dad badanoo waxaan arkayay magacooda inaan sheego ma rabo.
Inaanan ubadana cuquba ka gelin, inaanan gabadh cuquba ka gelin, inaanan gabadh dhibin, inaanan qof dhibin, inaanan qof itixaamin. Laakiin 9 sannadood inaan dhibane anigu ahaa.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Soonaqa dambe oo xiisa leh, waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socota waa channelkeena. Fadlan like dhac ku sii, subscribe, kuna soo dhawaada channelkeena. Aada u mahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii soo jiitantay ee gabadhii caruurteeda Germany kala baxsatay ee la aaday Somaliland, Hargeysa, iyo ninkii labada caruur ee u dhashay oo ku inkiroo yidhi anigu ma dhalin markay baxday kadib waay, oo dadkii oo dhan ay ku kaceen, war carruurtaada sideed u inkiraysa, carruurtii waa ku egyihiin la yidhi, ayaa haddeertan ugu dambeyn wuxuu usoo fadhiistay, wuxuu yidhi DNA baan diyaar u ahay.
Inaanan ubadana cuquba ka gelin, inaanan gabadh cuquba ka gelin, inaanan gabadh dhibin, inaanan qof dhibin, inaanan qof itixaamin. Laakiin 9 sannadood inaan dhibane anigu ahaa.
DNA in la imersiyaan diyaar u ahay, carruurtu anigu ma dhalin, waan hubaa naagta niman kala qabay sidaasa waxba u sheegay, laakiin DNA baan diyaar u ahay, laakiin carruurta anigu ma dhalin buu yidhi, waa hubaa 100%. DNA walba hala imersi, wadan sharci laan jooga. Okay, ninka Qadar baa la war nin Qadarow, DNA hadda diyaar baan u ahay markaad leedahay, caruurtaadii adoo ayagoo yaryarna sawiradood ah haysay ay keentay caddeyntii oo dhan ayna ku eg yihiin. Gabadhu markay Germany kula joogtay oo wadan dowladda ay kula joogtay, maxaad u ogolaan weysay DNA? Markaas maxaad u diiday? Hadda markay dhooftay oo Somaliland ay aaday, carruurtii la baxsatay, soo naqan karin, carruurtiina dib u soo celin karin, markaad leedahay DNA baa diyaar u ahee, markay joogtay maxaa DNA u dhihi weysay? Ilaa wadan sharci le markaasaa joogtay, ayadana way joogtay. Taasi far baa ku duugan, waxbaa kaa keenaya. Ninka ugu horreeyay oo carruurtiisa inkiray maahid, laakiin waxaa tahay ninka ugu doqonsanaa carruur isaga uu dhalay sawiradooda ayagoo yaryar u haayo, ayada ay soo bandhigtay, inkirtay. Anyway, waa idin sii dayn doonaa codkiisa oo dhammaystiran. Aad iyo aad baan uga xumay gabadhaasna dhibka ku dhacay, laakiin waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho Ilkacase Qays oo xaaskiisa Naciimo Joker garab istaagay. Nin rag, nin rag waa kaasa. Gabadhaas markii lagu kaco oo social media rag iyo dumar ay kacayaan, waa inaad garab. Ilkacase Qays oo si qurux badan u garab istaagay xaaskiisa Naciimo Joker. Aniga ninka ragga ah kaas baan u aqaanaa, gabadhana waxaan u aqaanaa sharafta leh. Marka ninkeeda lagu dhigo oo social media la qabsado oo la aflagaadiyo oo la soocayo, ciday doonto ha ahaadaane, qabiilkiisa ha ahaadaan ama dad kale ha ahaadaane, inay garab istaagta ninkeeda. War markuu dhibku haysto haddaana ku garab istaagayn, marka aniga dhib i haysta aadan i garab istaagayn, maxaa horta laga wada nool yahayo reer lagu wada dhaqay? Horta baltas iga jawaab.
Ilaahay baana siiyey, maantana Ilaahay baa naga qaaday. Insha Allahu bidnillahi kariim, berina waa heli doonaa, wax dhiba ma jiro insha Allahu Ilaahay kala noqdo. Ha dad badanoo waxaan arkayay magacooda inaan sheego ma rabo.
Dad waxaa arkaysa xaaskiisa lacayna, wax walba laga sheegay oo iska dhegeysan. Gabar waxaa arkay ninkeeda lacayna, wax walba laga sheegaya, xataa familkeeda ka sheegaan, iska dhegeysanaysa. That is not nolol, nolol ma ah. Ninkaaga cid walba uu kaaga dhow yahay. Hooyadii iyo aabbihii ku dhalay hadday wax ka sheegaan, waxaan dhahdaa jooji, anuu qabaa wixii aan ku fahmo, anaa iska dhicinay. Adigana sidoo kale. Dee nolosha lagu sheegayo maxay tahay waay haddaan la isdifaacin? Gabadha Nicim Joker ayaa dhoweyd waa lagu dhegay, waxyaabo badan baa laga sheegay, kaas baa laga sheegay, kan baa laga sheegay, Daahir Cali Suxta oo iska soo karbaash waa ogeedeen. Laakiin Ilka Case markaan aad baan ugu taageeray, si qurux badan oo sharaf badan ayaa u garab istaagtay. I like that. Markuu ninka naagtiisa difaaco ama naagta ninkeeda difaacdo, ya family qurux badan baa tihiin. Awlaadda Ilaah baa baxsho, hadduu ku siin asaga unba kaa qaado, marka berin asagaa ku siin karo, ciduu doona ka qaaday. Marka yaa loo joojinin, sidaas isu garab taagnaada. Joker iyo Ilka Casi family waan loo faa'iidin sidaynayaa. Ninkii doqonka ahaa ee carruurtiisa dafiray ee hadda markay Hargeysa aadeen DNA diyaar u aha yiri, uu ogyahay inaysan hadda imaan karin. Bal ila dhegeysta waxa uu ku hadlaya, waraysi dheer uu bixiyey. Livekan horta waa lasaga nafisaa TikTok, mugta TikTok meesha doqonka iyo
Ilaahay baana siiyey, maantana Ilaahay baa naga qaaday. Insha Allahu bidnillahi kariim, berina waa heli doonaa, wax dhiba ma jiro insha Allahu Ilaahay kala noqdo.
Ha, dad badanoo waxaan arkayay magacooda inaan sheego ma rabo.
Ma xaasis ha u joojin.
Nimco Jilcasoo qabay leeyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Xaasis ha u joojin, brother.
Ha ha, marka waxaan leeyahay iyagana Ha, iyagana waa waxba uma qabno oo waan cafinay.
Aad iyo aad, kor uga bax.
Qofka bini aadamka waa la iska cafiyaa. Wixii annaga na caayay mise na dulmiyey waan cafinay. Niyow, aniga waagii horete iyo hadda waxyaalo badan baa iska kay bedel. Waagii horete qofka i caayay iyo big deal buu ilaha. Qofka hadda aniga i caayo, aniga qofka isaga i caayay baan hadda aniga u naxaabo yaa un dhahaa, niyow waan cafiyey. Waxaan ka biqaataa maarata anoo cafin inaan dhinto qofka isagaa maarata.
Inaan wax kasta bartaa baraha bulshada maadaama igu jirto aan ka kalingareeyo, waayo nafta Ilaahay baa garanaya xilliguu qaadayo. Caawa hadday iga haado, dee waxaa la odhanayaa anuu waa aygii ay gudhlaye, Ilaahay godka ha ku cadaabee, gabadhii xumeeyey, gabadhii duleeyey, gabadha halkaan ku xumeeyey, halkaan joogay. Soomaaliyey, naclaa hooyadiin ku yaala, kiiskanaad qaadaan see u qaadaan horta? Idinkaaba idin weydiinayahay, maxaa ku qaadaan kiiskan? Kiisaskanaa qaadaan see ku qaadaan? Maxaa ku ogaateen? Wax allaale iyo waxa isweydiisaan ma jirta miya? Qofkuma gidaar buu dhex joogaa? Miyaanu qofku maanu cid ka dhalan? Qofka maa reerkiisa loo tago? Qofkan maan reer lahayn muu reerkoodu yimaado? Yaa DNA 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 baa lala soo wada cararaya. Beri baan meel iska qabsan jiray, hebel DNA baa xitaa lay bixiyey. Farxaddii dhammayd anoo iska faraxsan baa meel qabsadaa un. Ilmahaagii meeyuun baa laygu dhaha, waan naxaa. War ilmaha gabadha Mustafa Daba dhali waayey, ee kii qabay ka dhali waayey, ee ina Cumar Dool ka dhali waayey, een anigu keligay ka dhalay waa maxay? Anuma laba bahal baan lahay? Naclaa aabbihiin ku yaali, ayay aydu dhashay. Meesha waxaasoo inaanu ku maraynay nimankaasi waxay dhali waayeen anigu dhalay waa maxay? Dhidhidahay anuma laba bahal baan lahay? Maalin dambana aniga waxaa hayla imanina, dulmina aanu ka geli maayo, weligeyna dulmi qof bilaadana kama gelin. Dadka yaqaanaan aniga way yaqaanaan saan u carruur jeclay iyo saan u nolol jeclahay iyo saan ciyaalka u ixtiraamaa. Gurigayga oo dhan waxaa ku dhejisan sawirrada ciyaalkayga. Qof anigu igama go'aba, haddaan iibsan karay waan iibsan lahaaba. Qaar kale marka ilmaadeeryaalow, gabar baa Hargeysa tagtay, ilmay la baxsatay, haye ilmihii nikaraa dhalay, dadunbaa ay soo daataan, anoo iska faraxsan baad ay soo daataan. War haddaba cuqubadanaad gashay iyo balaayadanaad gashay waa maxay? Ilmahan Mustafa Daba dhali waayey, ehel baan lay, tol baan lay, walaal baan lay, cid baan ka dhashay. Dee anigu dee ma yihi dee geed meel ka baxay. Haddaan xumeeyo Khadar ahaan, dee reerkaygaa loo tegi karaa. Qofkaan xumeeyey reerkiisaa reerkayga u tegi karaa. Anigu yaan ahay? Qof anigu ma elitriyaan baanay? Miyaanan qof Soomaali ah oo hebel ina hebel hebeloo la garanayaanan ahayn? Haddaan gabadh xumeeyo amba aan ilmo dhaloon dafiro, maxaa reerkayga ilmaha loogu geyn waayey? Maxaa reerkayga loogu tegi waayey? Maxaa wax laysu weydiin waayey? Maxaa dhacay? Maxaa aniga 9 sannadood maxkamadan social media ay saaray keligay? Maynan ehel lahayn, maynan qof lahayn, maynan caynkan ahayn. Marka social mediaha markii maalintii dhaweytaan xanuunsaday, ehelkaygoo dhanba way dareereen. Dadkan habaartamaya waa laga war doonay. Dee meel lagu ogaado waa la waayey, meel lagu ogaado waa la waayey. Marka ilma adeerayaal, dadka biniaadanka inay wax isweydiiyaan baa dee aad u fiican. Dee aniguna dee intaasoo dhan horta dulmana ahaa. Talabaadee kalena dee xitaa wixii kugu dhimay oo kaa dhimay bay igu noqotay. Xitaa hadday cid kale oo fog noqon lahayd, dee wuxuun bay noqon lahayd.
Aad baa idiin salaamayaa, insha Allah khayr baa idiin rajeynayaa. Dad badan baa arkaya soo wacaya. War anigu dhaqanna uma lihin aan dumar caayo, faamiligan ka soo jeedaana dhaqan uma laha. Laakiin dee Soomaalida ku maamaada, shaarkaaga haddii laguu qabsado waa laga garbaxaa. 9 sannadoodoo ka mid ah dee noloshaydo dhan baan luusgariyey, qabkaygaanu lumiyey, farxaddaydaanu lumiyey, waan iska baashaali kari waayey. Xitaa qof kayrkayaan iska celin kari waayey anoo bartaa saaran. Wax kalena waxaas igamay ahayn. Waan kari karayay inaan caytamo, waan kari karayay beri hore inaan wax kasta kaleergareeyo, waan kari karayay inaan wax kasta sheego. Laakiin waxay iga ahayd, warniyow nin baa tahay, ubad baad dhashay, ilmahaaga la midkaa dhaata xun halkaa oo beri toole la duubo oo looga sheekeeyo ha u dhigin. Kuwaagay la mid yihiin. Gabadhaa Soomaaliyeed in adeertaya ha ku dulmidee, adigu nin baa tahaye, kartideeda iyo raganimadeeda yeelo. Laakiin dadtii way shaqayn weyday. Anigoo dhakhtar aaloo reerka iyagoo dhami barooranayo ayaa la yidhi hala dabaaldego, durbahaan la dunto. Weliba waxaan nabsi aan galay iyo cuquba aan galay haddii lagu tumanayo ciilma qabeene, waxaa lagu dulmigiibaa dulmi kale laygu diray anigoo dhakhtar aala. Marka arrinku waa sidaas, beenna idiin sheegi maaye. Cabdigahayr baa wuxuu odhan jiray, cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. Si kastoo anigu xitaan u xallin karayo, anigoo raggaa aan ka duwanayn, anigoo Mustafa Daba ka duwanayn, anigoo ina Cumar Dool aan ka duwanayn, iyadoo dee ninkii qabayba dee qabay markaas, anigoo raggaasoo dhan aan ka duwanayn, si kastoon u xallin karayo waan u xalliyey, laakiin wuu shaqayn waayey. Wax kalena umaan xalinayni, habeenkaa aan nimankaa kale uga dhowahay ayaan islahaa warniyo bahasha hoos u dhig, dulmigana iska qaado, inaanan ubadana cuquba ka gelin, inaanan gabadh cuquba ka gelin, inaanan gabadh dhibin, inaanan qof dhibin, inaanan qof itixaamin. Laakiin 9 sannadood inaan dhibbane anigu ahaa oon farxaddaydii ka tanaasulay, oo haddaan qof maanta meeg wada qaadano markuu yidhaahdo halkan baa aan markiiba waan ka degaa, waxaan siraa war hadlin. Laakiin tii way dhaaftay. Heer waxay maraysaa haddaan maalintiisaa ku dhiman lahaa, dee Ilaahay iyo ummaddiisuba way ogtoo waxaad aamini lahaydeen, dee Ilaahay cadaabaa odhan lahaydeen markaan dhinta, dee waa ninkii naagta dee xumeeyey. Naagna ma xumayn, ilmana ma xumayn, cidna ma dafirin, weligeena cid kama hadal. Markaa guul baa idiin rajeynaya dhammaantiin. Qof social mediaha jooga oo arrintaa ila iman karaana ma jirto. Si kaleera baa idinku sheegaya, xumaaniga ma ahan, wax kale igama ahan. Wadkana Ilaahay baa haya. Haddaan caawa dhinto, ciddaan dhalay waan aqaanaa, ciddaan ka dhalina waan aqaanaa. May maqlaysaan? Marka ilmaadeerayaalow, qof kasta oo mawduuc wata, waxa maamaha Ingiriisiga waxay ahayd marka la af Soomaali gareeyo, haddii uu ku yimaado qof gacan la yimaado qof gacan la qof hadduu ku yimaado qof gacan la, qofkii gacanta ka soo gooyaha xukumine, bal biliw qofkii kaleba qoorta ka soo jaray, bal weydiiya. Marka social media hadduu qof iska yimaado ooyaya, dee qofka kalun reer social media dhakada ha ka fuulina odhanna dee waa qofkan baa la xumeeyey, caynkan baa la xumeeyey. Laakiin waxaa laga yaabaa inuu qofka kaleba gob yahay, laakiin qofkani dulmi wado. Marka cuqubadu halkii lagu galay caw ku hurudaa, carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhama. 10 sannadoodon bartaa jooga, 9 sannadoodoo ka mid ah, wallaahi been dii sheegi maayo, farxaddayda, qabkayga, karaamadayda, wax kasta waan u lumiyey.
Sana arrinkaa uga hadal, laakiin Ilaahay baa ka soo saaray. Si kasta oo dowladda aan isna ugu kala baxana way shaqayn weyday. Marka inantaas waan u ducaynayaa, Ilaahay wax fiican ha siiyo, Ilaahayna ha soo hadeeyo. Dadka bini-aadankaana markay wax dhex maraan, dee dad ehelaan noo ehel baana dhex gellaa, dad baana dhex gellaa. Sababtana loo dhex iman waayey waa maxay? Xitaa isma weydiinaysaan. Dulmigii qofka dhakadunbaa ka saaraysaanun soo fort. Marka insha Allah khayr baan rajaynaa. Aniguna caawa soo wada wacayaan ka waran mamaana ceebba sheegayaba. 9 sannadood baan dhibanahaa. Si kasta wartoliga qaban waa,